Mar walbaba Soomaali waxay dhahaan dulmid sidiisaba nin dulmi wada sidiisaba nin qaldan ma guulaysta. Allah sideedaba dowladda inay qaldan tahay waan u jeednaa. Madaxweyne, sharaftaradayna kuu tahay dhul Soomaaliyeed oo nabada, dad xalay nabad ku socday oo maanta inay barakacaan, dad waayeela oo dhalaan iyo caruura oo way badan ay barakaceen, aad uga xumaay.
Iyadoo gelinkii hore ee maanta uu dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka Puntland uu ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo oo khaasatan dhanka maamulka dowlad goboleedka Puntland, ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen dagaalka u dhexeeya maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto kan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maareyso dagaalada ay ku qaadayso maamulka dowlad goboleedka Puntland. Waana kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofonka warbaahinta Simba, islamarkaana inooga warbixiyey dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee maamulka dowlad goboleedka Puntland.
Dagaalkaas dagaal xun uu ahaa, wax laga qabsan karo u ahaa, wax laga baaqsan karo u ahaa. Aad iyo aad uga xunaa. Intii ku dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku barakacdana Allah bedel khayr qaba siiyo, inta dhaawacana Ilaahay caafiyaan leenahay. Laakiin mas'uuliyad darro markay dhacdo, laba nin haddaa aragtid ninaa qaldan. Mas'uuliyad darradaas dhacday waxaa maanta mas'uulka oo kafaano qaadaya dowladda federaalka. Waddan nabad ahaa oo 20 sano, 28 sano nabadgelyo ka jirta, oo balaaya ka jirin, oo xabadu ka jirin, oo qabiil wax la isku dilaayi jirin, oo gaariga Boosaaso ka soo baxa Aadan Yabaal oo raashin ka keeno, oo wax dhibaata wax nabadgelyo daraa iska jirin, ciidan meele inta lagu abaabulo loo sameeyo in nabadiisii iyo horumarkiisii la dhibaateeyo waa ka soo horjeednaa. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay aqligaa waa shaqeeyo. Isbuuc ka horaan digay, waxaan idhi Puntland yaan weerar lagu qaadin. Waa sheegay, Puntland yaan weerar lagu qaadin. Puntland waa hooyada federaalka, yaan weerar lagu qaadin. Dowladda lagu sheegayo waa qaadin. Aqli xala waa lagu keeno. Nabad haddii laga shaqaynaya, nabad waa tanaa, ma dheera. Hala aado Iiraan iyo inta dhow meeshaan ciidanka dowladdu dagaal kula jiraan, hala aado. Nabadgelyo darra yaan la abuurin iyo qalalaaso. Intaasaan ugu digaya midda koobaad.
Ugu dambeyntii, fariintaa direes maxay tahay?
Fariintaan diraya ugu dambeyn waxaan leeyahay Puntland 28 sanaa jirtaan, hooyadii federaalkana waa tiin. Maanta laba mid noqonaysaan Puntland, warkii dhegeysta, laba mid: ama sidii Koonfur Galbeedaa noqonaysaa, ama dowlad 28 sano jirta isdifaacdaa noqonaysaa. Wax ka dhacay male, gardarrana looma sina, waa laynka gardaran yahay. Annagaa markhaati ka, annagaa nadarta ku ah. Labadaas aad maanta noqoteen aan idinku qaadi doonaa, ama sidii Baydhabo kale noqonaysaan, ama dowlad 28 sano jirta dulmiga lagu soo duulay iska celisaa noqonaysaan. Fariintaan u diraa waa taas. Midda Xashiiqna waxaa leeyahay adeerow, dhiiqa lagu aan noo gelin. Shalay Jubbaland dhiiqa noo gelis, waa ogeed midda ka dhacda. Maantana Puntland dhiiqa lagu aan noo gelin. Markaas waa ciidan, waa dowlad, waa hub, si nidaama loola macaamilo. Maanta wax Xamar laga qaadayo oo Garowe la geynayo ma jirto oo horumara. Annaga Xamar horumar ka weyn oo laamiyaashu jajaban yihiin, iskuul lacag la'aan aan haysan, isbitaal lacag la'aan aan haysan, mashaariic dowladeeda saaka Xamar dhex taalla ma taqaana adiga, meel ma ku taalla ma ogi. Xamar marka waxaa loo qaaday saaka Puntland inta laga qaada Xamar laga qaada Puntland la geynayo maxaa waaye? Marka nabadgelyo darro waaye. Mashaariic hadday tahay annaga Xamar bishii 3 milyan, 4 milyan xarina cashuura, haddana waddadiina naga burbursantahay, iskuul lacag la'aan haysan, isbitaal la'aan haysan, meel saaka xabad kelmiya aanan ka soo qaatana aan ogeyn, canshuurna laga qaadaa bishi. Waxa Puntland maanta loo geynaa marka waa nabadgelyo darro, maana nabad looma wado. Dekadaas wiil Xashiq u dhalay in maamulo ka noqda la rabaa, maan wax kale looma soco.
Aad iyo aad uga xumahay. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax laga baaqan karay dagaalka ka dhacay ee Gaalkacyo, dhanka bari ama waqooyi ha ahaado meesha ka dhacayba. Aadaa uga xumahay dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed ay mustaqbal lahaayeen ay ku baaba'een, dad badan ay ku barakaceen. Waa meesha ugu quruxda badneed Gaalkacyo iyo Boosaaso dhinacaas, waa meesha fiicneed oo Soomaalida isku xiri jirta, xudunta Soomaaliya waa. Puntlandna waa meelaha ammaanka ugu badan ee Soomaaliya marka la fiiriyo Geeska Afrika, meelaha nabadda oo amniga fiican oo soo dhoweynta fiican ugu martasoorka fiican waa. Dagaalada markay ka dhacay Soomaaliya ee meelaha u qaxnay waxay ka mid tahay magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo dhinacaas ee waqooyi. Marka meel aad iyo aad u fiican ay ahayd, meel nafdoon ay ahayd. Markii madaxweynaha hadda imaaday iyo mar teeramkiisa hore dagaalada ka dhacay waxaa heshiisiyey madaxweynihii oo ka horeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa heshiiyey. 10kan sano nabaday ahayd. Xasan Sheekh teeramkiisa haddana markuu dhammaaday qacdiyaa bilaabatay. Madaxweyne, sharaftaradayna kuu tahay dhul Soomaaliyeed oo nabada, dad xalay nabad ku socday oo maanta inay barakacaan, dad waayeela oo dhalaan iyo caruura oo way badan ay barakaceen, aad uga xumaay. Haddana mar walbaba Soomaali waxay dhahaan.
Dulmi sidiisaba, nin dulmi wada sidiisaba nin qaldan ma guulaysta. Allah sideedaba dowladda inay qaldan tahay waan u jeednaa, qaladaadka waa loo jeedaa, waa wax macquula oo la arkayo, waa qaladaad la qari karo maaha. Hubkii lagu daadgureynaya shalay wax u gacan galay maleeshiyada u gacan galay, aadaan ugu xumaay. Waxayna sharaf daro iyo dhibaatana ay dowlad yani dhibaato ka soo gaaraysa hub Soomaali oo hubkii cunaqabateenkii laga qaaday, haddana hubkii dad shacaba u gacan galayo, waa arrin isqabanaysa maa. Waxaa laga yaabaa in Qaramada Midoobey, beesha caalamka inay dib ugu celiyaan markay waxaas iyo maqalkaas iyo muuqaalkaas iyo haddii lasoo xaqiijiyo hubkaas shacabka u gacan galay, waxaa lagu celinaa Soomaaliya yani cunaqabateenkii hubka. Marka haddana dowladdii dhexe inay hubkii ay ku duusho maamulka Puntland, haddana maamulka maamuladii ay gacanta u galayaan iyo baawar iyo awood ay kala wareegayaan, waa arrin dhibaatadeeda leh. Waa dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay wada shaqeyn qurux badan ay u dhexaysa ayaa fiican. In ciidan haddii la dhisayaan maamul ciidan ay ogeen in la dhisa ma aha. Soomaaliya wixii ka jira waa la yaqaanaa. Ciidamo waa inaysa aqoonsadaan, waa hadday federaal yihiin, hadday heer gobol yihiin, waa inaysa aqoonsadaan. Ma ahan in dariishadaha laga galo ciidamo maamul ogeen in la dhiso, waa arrin qaladaadka dhibaatada ka imaanaysa. Ma lisweydiiyo horta dhibaatada ka imaanaysa? Waa ciidan, waa huwa wata ninka huwa wataa, ciidanka waa dhista mabiiba, wuxuu rabaa inuu dhulka maro, waa dhulka maamulka ka jiro. Maamulkaas inay wada shaqeyn ka dhexaysa waaye. Dowladda inay wada hadal u furto, xildhibaanada inay ka qayb qaataan, odayaasha dhaqanka inay ka qayb qaataan loo baahan yahay. Ma ahan inay guduusho. Waa aragta dhibaatada maanta dhacday, yaa mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda federaalka. Aadaa ugu xunnahay in Puntland lagu dilo, aadaa ugu xunnahay. Waxay ahayd Puntland xudunta Soomaaliya, waa hooyada federaalka. Dowladda dastuurka kumeelgaarka meesha laga soo dhameeyo, 800 erge meesha isku tagan, Garowe 1, Garowe 2, waa Puntland. Waa in lagu abaalmariyo maanta sabane iyo hoowiya lala dhaco, aadaa ugu xunnahay. Haddaan shacbiga gobolka Banaadir waa ka soo horjeednaa, kuma taageersani, ma raacsani, aadaa ugu xunnahay. Waxaan leeyahay miiska wada hadalka lagu soo laabto, hal heshiiyo. Dowladdana waxaa la rabaa si cadaalada qurux badan dadkaas waxay tabanayaan miiska u soo saartaa, hana ka garbaxdaa.
Haddii oo aragtida ka dhigto kuley wixii ka dhacay Galmudug, waxaa dhihi lahay arrin kuley waxay foolxumay ahayd, nasiib dar aad aad u weyn waaye. Dagaal waa la baaqsi kari, waa hadalaa furnaay dowladda dhexe iyo maarata Puntland inay wada hadlaan ee shiibiska wadaalkan umaanayd, laakiin nasiib dar waxa in xabad lagu xaliyo, xabad wiilaa maa ku dhintay, wiil maa kuma dhasho. Waxaa dhihi lahaa nasiib dar aad u weyn waaye. Reer Puntland waxaa leeyahay, shacabka reer Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliya soo joogaan, Puntland hala garab istaago. Waa lagu soo duulay, cadow gudaha iyo cadow dibadda kusoo duulay, waa in la garab istaago oo maaragtay lala shaqeeyo aad wanaagsan. Taga waxaa leeyahay xashaqo, waxaa leeyahay war xashaqo, waxaa leeyahay Puntland ale Puntland ha kulso, waxaa leeyahay Puntland ha kulsoomin. Puntland ma hale Baydhabo, maaha Baydhabo, ma hale Puntland maaha. Puntland waa maamul jiro, waa maamul dhisan oo degada leh oo bad leh oo ciidan iskale, wax kasta haysta waa. Marka nasiib daro waa inaad meesha ku dushid, waa nasiib daro aad u weyn waaye. Waana hadkor waa ka diib muuqaalka hadkor waa ku sheegay, Puntland maaha Baydhabo, maaha Puntland, Puntland Baydhabo maaha. Marka waxaa ku leeyahay hashaqo, waxaa ku leeyahay waxaa wadda wax socay maaha. Maamulgoboleeda hanaa dhisanayo saar waa iyada, waxaas wax sax maahan. Ilaahay ka cabso, dalka burburinin, Soomaalida anaka nacsiinin. Puntland maamul oo Soomaalida waaye, waa inaa ciidan u dirto oo la weeraro sharci daro waaye, sharci maahan, arrin foolxumo waaye, nasiib dar aad weyn waaye. Aad iyo aad waa xunnahay shacabka haddana waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Tegal waxaa leeyahay ciidanka tegal hubka shalay oo la waday oo Puntland loo waday in la geliyo ciidanka oo ciidanka waddada isku dhigo oo diiday in oo Puntland ciidan oo hub la geliyo, ayagana waa baahsan yihiin. Garabkiina nahay, waa ay garabtaagnahay. Waxaan leeyahay shacabka, waxaa leeyahay hala garab istaaye, hala garab istaaye Puntland, hala garab istaaye, halala shaqeeyo. Nimanka afartan nin oo afartan nin Xamar fadhiyaan, ayagana waxaa leeyahay wallahi waxay ahaayeen wax malahan, sharci maanid ma haystaan, hala iska celiyo, hala iska difaaco. Puntland waxaa leeyahay shacabka Puntland, waxaa leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdildan hala difaaco, hala shaqeeyo, hala garab istaago, hala shaqeeyo, hala garab istaago. Wax socdaan Xashan Maxamuud waxaa wado sax maa, waa sharci daro wada. Xashan Maxamuud sharci daro wadaa. Warfire liyaashurqa alge gabige sheera madooba sharci daro ku geysay. Marka maamul goboleedka sharci daro hataa ku geysay. Marka Puntland maaha, maaha Puntland, maaha beero maaha. Taga Axmed Madoobe waa magaalka markaa weerartay ayaa waxaa kusoo dhigay cashira kusoo dhigay Puntland, iyada cashira ku dhigtay. Maanta waxaan maqlayaa in la qabsaa, maqlayaa ciidamada oo dowladda in maarata la soo bixiyo. Waa ay garab taagnahay, waad mahadsantihiin, shaqa fiican qabateen. Cadow gudaha, cadow dibadda iska qabta. Haddaa tiya Puntland, haddaa tiya dadka iska qabta.
Aragtida shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo gebi ahaanba ay la wareegeen xeradii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya maamulka dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Maxamuud Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka Simba, magaalada Muqdisho.